Arrini aloosanto oo dadku isgarnaqsiga la diido oo qarannimadu shaqayn weydo oo dhaqanku shaqayn waayo oo ehelnimadu yani shaqayn weydo, waxaa habboon markaa inuu nin walba buulkiisa oo balaayada ka galo. Reer Banaadirigana waxay yidhahdaan wareer cawo waa loo waabariistaa. Haddii Soomaalida kale ee dambaryooleeda ama xoolodhaqatadana waxay yidhahdaan gar habeen la qaaday gocashaa xigi. Haddii habeenkii gar la galo oo wax laisku gocashaa xiga, waayo habeenta inta badan habeenka bini-aadanka waxaa loogu talagalay inuu nasto oo uu dee lafihiisa koriyo. Marka insha Allah Soomaalidu nin walba wuxuu bilaabay balaayi buulkayga kaa galay. Ninkii degal ama deegaan ama gobol ama degmo ama bara uu ku noqda lahaa meeshiisuu ku noqday, wuu xaadxaadhay wixii Ilaahay ka siiyeyba. Gobollada waqooyi ayaan markaa maanta anigu dul taaganahay. Gobollada waqooyi waxay ka mid ahaayeen meelihii ay runtii dad badan maanka iyo garashada tuujiyeen oo isku dayeen bal in wax la noqon karo. Gobollada waqooyi waxaa la yidhaahdaa gumaystuhu marka uu Geeska Afrika yimid, gobollada waqooyi siba oo la falgalay, koonfurna siba oo la falgalay, Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, intaba gumaystayaashii. Waqooyiga markaa waxaa inta badan lagu xantaa inay u noolaayeen oday dhaqameedyo tala looga aayo, oday dhaqameed tala looga aayo oo waayo arag ah, ama gaba ha ahaada ama guun ha ahaadee, bal wax un unki kara oo wax un bulshadiisa isu keeni kara ayaa lagu xaman jiray. Odayaashaasi markaa waxay isku dayeen bal intii qaran Soomaaliyeed dib loo yagleelayo, bal inay maxasta iyo maatada bal inay bal badbaadsadaan. Dabadeedna waxaa la isku dayey in la yagleelo wax loogu yeero unkamidda nolosha ay salka u tahay nabadda. Unkin waxaa la unkay nolol ay sees u tahay nabad, laakiin wax dhaafsan aan jirin. Taasi markaa ayaa in badan lagu soo caanamaalay gobollada waqooyi. Ma jirto meel lagu heshiiyey oo dowladnimo iyo qarannimo wax la yidhaahdo iyo shuruuc lagu dhistay ma jirin. Laakiin waxay ahayd war maadaama ay Soomaaliya burburtay, qarankii Soomaaliyeedna kala tegay, war sideenan dhulkan duljiifka iyo daydayga iyo mooryaanka iyo jiriga sideen oga badbaadnaa? Marka waxaa la yidhaha nabadda un aan ilaashano. Nabaddii baa markaa dad waxay u samaysteen weji kale. Nabaddii la ilaalinaya ayay qaar intay taaj u xireen ayay waxay yidhahdeen waxaynu nahay qaran. So sideedana waxaa hore loo yidhi alif xumaaday albakru ku dhibaa. Yacnii alifka marka aad qur-aanka qofka waa inuu higaada iyo hoos ka soo bilaabo, adoonan quraan higaadba lagu bilaabinoon hoos ka soo bilaabinoon suurooyinka hoosaan soo haran, suura Camay iyo Tabaarag iyo Camay iyo wixii kasii sarreeyay ilaa Yaasiin.